Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xogaga Fano ayaa la wareegay magaaladii ugu weyneed waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga Gondar. Dagaalo halaaga ayaa deegaanadaasi ka soconaya, iyadoo xogaga Fano ay sheegeen inay si buuxda ay ula wareegeen magaalada la dhaho Debak oo militariga dalka Itoobiya ay kumanaan kun oo ciidanaha ay kaga dhimatay. Dagaalka u dhexeeya xogaga Fano iyo militariga Itoobiya ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraya, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu walaac aada u ballaaran ka muujiyey dagaalada xoogana u dhexeeya Fana iyo militariga Itoobiya iyo guulaha ay gaadhayaan xogaga Fana ee sida xawaaraha leh ku socda. Sidoo kale Fana ayaa tababar usoo xidhay kumanaan kun oo ciidankooda oo dhalinyarada da-da yar ee looga faa'iideynayo sidii ay gebi ahaanba ugu biiri lahayn ciidamada Fano. Sida aan wada ogsoonnahayba, 600,000 ka badan oo dhalinyaro Etoobiyaan oo dhowaan imtixaanada iskuulaadka ku dhacay ayaa gebi ahaanba u wada kala boqolay jamhadaha qoomiyadahooda. Axmaara ayaa sheegtay inay sanadkan yahay sanadkii gebi ahaanba ay xukunka la wareegi lahaayeen dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa bartamaha Soomaaliya ka celisay ama hawada Soomaaliya gebi ahaanba ka celisay saraakiil Etoobiyaan ah oo u socday deegaanka loo yaqaana Baraawe. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inayna Baraawe ayna ka mid ahayn meelaha ay ciidamada Itoobiya ay gacanta ku hayaan, hase yeeshee ay si sharci darro ah ku doonayeen deegaanadaasi inay ku gaadhaan, halkaana ay ka ol oleeyaan gebi ahaanba ee dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya. Sidoo kale deegaanka Soomaalida ayaa laga baqayaa inay jamhado lagaga dhawaaqo, iyadoo la sheegay ururo ka mid ah ururadii deegaanka Soomaalida ka dagaalami jiray inay diyaarinayaan inay guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay heshiisya la galaan, halkaana laga qoro dhalinyaro aada u tiro badan oo deegaanka Soomaalida dib loo geliya, halkaana ee ka jamhadaya. Gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa faraha ka baxay amnigiisu, iyadoo ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay halkaasi tacadiyo weyn ka geysteen. Oday dhaqameedka gebi ahaanba gobolkaasi kasoo jeeda ayaa qayla dhaan weyn u diray oday dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida, una diray inay gebi ahaanba ay soo farageliyaan waxa ka soconaya gobolkaasi iyo dilalka joogtadaha iyo howlgallada ciidanka ee halkaasi ka dhacaya. Sidoo kale Getachew Reda oo ah madaxweynaha kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray ayaa dibadbaxyo waaweyn ay kaga kaceen gobolkaasi, isagoo iskugu yeedhay kumanaan bulshada taageerayaashiisa ayaa haddana meeshii weji kala yeelatay, iyadoo la sheegay inuu guddoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael uu xoogaga caloosha u shaqaystayaal usoo diray madaxweynahana halkaasi in lagala cararay. Dhalinyarada dalka Soomaaliya ayaa muujinaya kacdoono ama u diraya fariimo culus dowladda Itoobiya, iyagoo sheegay hadday dowladda Itoobiya gebi ahaanba ay kusoo xadgudubto madax banaanida dalka Soomaaliya inay si wadar ah u geli doonaan dagaalka. Itoobiya ayay soo wajahday cabsi weyn, iyadoo maalinimadii shalay ahayd uu magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya uu gaadhay xogayaha urur goboleedka IGAD oo ninka ugu tunka weyn ama ugu siyaasada culusa siyaasiyiinta Oromada ee waqtigan shaqaysa. Hase yeeshee ninkaasi ayaa sheegay inay Itoobiya ay xidhiirkii Soomaaliya ay la lahaan jirtay ay dib u eegi doonto, Itoobiyana ay maslaxadeeda ka talin doonto, iyadoo dowladda Soomaaliya lagu cadaadinayo inay gebi ahaanba ay hoos u dhigto colaada weyn ee udhexaysa dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Cabdicasiise. Haddaynu u gudagalno wararkeena oo faah-faahsanna, xogaga Fano ee dagaalada culus kaga jira deegaanka Axmaarada ayaa marba marka ka dambeysa guulo waaweyn waxay ka gaadhayaan dagaalada culus ee gebi ahaanba ka soconaya deegaankaas. Xogaga Fano waxay sheegeen weeraro culus oy qaadeen in ay ku burburiyeen fadhiisimadii ugu waaweynaa militariga Itoobiya uu kulaha waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Magaalada Debak waa magaalo istaraatiiji ah, waa magaalo gebi ahaanba ee la dhihi karo magaalo ka weyn oo ay Faano soo qabsatay ma jiro. Magaaladan waxaa la sheegay inay gebi ahaanba ay kulmisay waxyaabaha deegaanka Axmaarada gebi ahaanba caanka ka ah. Waxaa ku dhashay baa la yidhi magaaladan xooga Faana gacanta u gashay wasiirka hore ee arrimaha dibadda dalka Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa ku dhashay baa layidhi. Waa magaalada ay qoomiyadiisu degto. Dagaal faraha lagaga gubtay oo halkaasi ka dhacay ayay xogagan Fano ay gacanta ku dhigeen magaaladaas. Muuqaalo baraha bulshada waxaa lagu siiyay nimankan oo yaacaya bartamaha magaalada ama centralka magaalada ee wadooyinka waaweyn yaacaya, kaxaynayana kumanaan maxaabiisa oo ciidamada dalka Itoobiya. Faana tallaabooyinka qaadayso waa gebi ahaanba waa kuwa ka turjumaya.
Awoodda ciidan ay leedahay iyo sida maaragtay ay ugu dhiiran tahay inay la dagaalanto gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ama gebi ahaanba ciidanka ee dalkaas Etoobiya ee gobolka Axmaarada ee ka dagaalama. Dagaalka deegaanka Axmaarada ayaa galay maalmihii ugu adkaa ama maalmihii ugu cuslaa, ayadoo guuluhu si hordhaca ay xoogaga Faano ay ugu hogaaminayaan dagaalkaas. Waxaan ogsoonayn Faano maalmihii lasoo dhaafay inay dhulka ugu istiraatiijisana ay gacanta ku dhigtay, oo dowladda Etoobiya saacaddan inuu joogno ayna gacan ku haynin dhulkii gebi ahaanba laga difaaci jiray madax banaanida dalka Etoobiya iyo badqabka shacabka ee deegaanka Axmaarada, inay xoogag qowleysata ah ama xoogag maaragtay ee darasha ka shaqeynaya ay kasoo tallaabaan oo xuduudkii deegaanka Axmaarada uu la wadaagay dalkaasi iyo Suudaan. Ayadoon wala ogsoonahay weli Matama, Sheed iyo deegaanadaas oo dhan inay Faano gacanta ku haysa, ayna dhasha dhigatay xeryo tababar ama xeryihii militariga Etoobiya uu ku damaashaadi jiray saldhigyada military uu kulahaana weli inay Faano gacanta ku hayso. Faaniya dowladdu waxaad moodaa hadda uun inay dharka isu dhigteen, hadda uun inay isu qalab qaadeen, laakiin dowladda ayaa gebi ahaanba caalsaaraha laga haystaa, iyadoo shirka xisbiga talada haya ee BB uu ka soconaya Naasireed. Waxyaabaha looga hadlaya ee shirkan gebi ahaanba gundhiga u ayaa Faano xaaladeeda sidii looga gaashaaman lahaa, Faano sidii kursiga looga difaaci lahaa. Sababta waxaan ognahay shirku waxa u dhexeeya waa xisbiga BB oo keliya. Xisbiga BB waxay ka wada hadlayaan: war hadday Faanayna qabsato, xaggeen ku dambayn doonaa? Soo shacab ma noqon doono? Soo tahriibayaal ma noqon doono? Soo dalkan kama qaxi doono? Soo xoogo kale ma iman doonaan? Nin walba kursigaasaad ku difaacan lahayd falkeeda waa inaad gasho. Nin walbaba fikradaada waa inaad miiska soo dhigto. Faana see loola dagaalami kara? Lakiin ra-isul wasaaraha Etoobiya wuxuu walaac gebi ahaanba ka muujinayaa in ay jiraan saraakiil badan oo xisbigiisa ka tirsan oo Faano xidhiidh la leh oona ku faraxsan guulaha ay Faano gaadhayso. Wuxuu yidhi keligay ayaaba u arka bir kulayl badan Faano dagaalkeeda. Ana wuxuu yidhi walaac badan bay ku haysaa Faano dagaalka ay militariga Etoobiya ay kula jiraan, iyo wuxuu yidhi dhacdooyinka la yaab kale ee soo taraya buu yidhi ee ka imanaya furimaha hore ee dagaalka, iyo sida saraakiisha furinta jooga ay saacad kasta noogu soo qayla dhaandirayaan, ay u leeyihiin buu yidhi xaaladdu waxay maraysaa baraka male ee gurmad kale ayaa loo baahan yahay. Hawada waa in ciidamo laga soo daadiyo, waa in saad la keeno, dhaqaalihii yaa loo baahan yahay, shidaal baa loo baahan yahay. Arrintaa wuxuu yidhi walaac bay igu haysaa. Laakiin waxaan la yaabanahay buu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya xubnaha dalka nagala taliya, sida saraakiisha ugu sarreysa ee militariga iyo wasiirada qaybo ka mid ah iyo madaxweyneyaasha dowlad deegaanada qaybo ka mid ah, oo ina wax walaac ahba ku haynin buu yidhi waxa ay nimankani sameynayaan. Nimanka wuxuu ku yidhi waa niman argagixisa, waa niman sharci darro ku socda, waa niman gabiya nidaamka dowladnimada ka leexday. Markaa say ku dhacday buu yidhi inay nimankan ay guulahaasi gaadhaan? Say ku dhacday buu yidhi keligay inuu kuleylka iyo maaragtay qayla dhaanta aan keligay diro? Marka Faano waxaad moodaa maalmaheedii in la joogo. Faano sidoo kale waxyaabaha ay ka faa'iidaysata la yaab kale waxaa waaye, waxaan ogsoonahay xukunka Abi maalinku qabtay ilaa maalinka maanta joogno, 6da sano uu joogay Abi Axmed, ma jira arday Itoobiyana oo gebi ahaanba ka baasay imtixaanka iskuulka ee 12aadka ka baasay ma jiro. Waa ardayda ugu dhicitaan badan markii jaamacadaha iyo iskuullada sare laga yimaado, ugu dhicitaanka badan waay. Hadda oo keliya waxaa dhacday 600,000 ka badan oo arday ayaa dhacday. Ardayda xaggee kala aadeen? Dhammaantood waxay sheegeen inaan intaa in ka badan loo dulqaadan karin dowladda. Madaxda dowlad deegaanada si wadan ah dhalinyarada iyo markay kacdoonno ka bilowdeen dowlad deegaanada, waxay sheegeen inay dowladda federaalku ay qorshaysay inay dhacaan ardayda, oo dowladdu ay ajendayaal gaara u dejisay, oo inay sheegtay inay xirfaday iyo waxay barnaamijyo kale ay barayso looga faa'iidanayo. Hase yeeshee qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada oo ah labada qoomiyad oo ugu tunkan weyn dalka Etoobiya, ama la dhihi karo labada deegaan ee dagaalada halaagahay ay ka socdaan, dhalinyaradaas way ka faa'iidaysteen jabhadahoodu. Fano waxay tababar ciidan u furtay kumanaan dhalinyaro oo deegaanka Axmaarada u dhashay, tababarkaas oo laga furay deegaano aan sidaa uga fogeen Woldia oo nimankan ay aad ugu xoogeyseen iyo Gojam, labadaba tababaraha ka socda, iyo dhankan kale ee Sheed ayadana ka socda tababarkaasi. Faano muuqaalo waxay tabinaysaa gebi ahaanba argagax ku riday dowladda Etoobiya. Kumanaan dhalinyaro ayaa arkayna oo dhoolatus ciidan sameynaya iyo shacab aad oola dhacsan tababarkaasi iyo dhalinyaradaas u diyaarsan inay halganka galaan. Waxaa la dhihi karaa qoomiyadda Axmaaradu sanadkan si weyn ayay iskugu dibaridatay barnaamijkeeda ahaa isdifaacidda ama barnaamijkeeda ahaa soo ceshada, soo celinta boqortooyadii hore ee ka burburtay ee nimankii maaragtay Mingisti barnaamijkiisii ee ka shaqayn jiray gebi ahaanba ee dalkaas Etoobiya. Waxaa la dhihi karaa hadda si toosa ayay Axmaaradu barnaamijkaasi sanadkan uga faaidaysanaysaa. Xaaladda Itoobiyana aad baa looga digaya waqooyiga dalka Etoobiya, oo Faanaha hadday isbeddel keento dalkan ma maamuli kartaa, ma qabsan kartaa Oromo iyo Etoobiya ma la muquunin karaa? Taana waa su-aal kale oo gebi ahaanba ee shacabka Etoobiya ay qabaan. Haddaan qodobkaasi halkaasi uga gudubno, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay hawada ka celisay saraakiil militariga ee dalka Etoobiya ka tirsan oo kasoo kicitimay deegaanka loo yaqaano Xudur, waxayna u socdeen dhanka iyo Barawa ayay u socdeen. Halkaasi waxaa la rabay inay ka fuliyaan bay rabeen barnaamij siyaasadeed oo gebi ahaanba ay ku doonayaan inay maaragtay dowladda Etoobiya looga taageero maamulka Koonfur Galbeed iyo deegaana ay olole ay ka sameeyaan Etoobiya lagu taageerayo. Marka saraakiisha la celiyey ee Barawa ee laga celiyey diyaaradda ayaa laga celiyay hawada, dowladda Soomaaliya ayaa celisay la yiri, waxayna u celisay inay si sharci darra ay ku socdeen, aynan ahayn kuwo fasax ka haysta ee gebi ahaanba ee dowladda Soomaaliya. Inkastoo maamulka Koonfur Galbeed arrintaasi ay ka gaabsadeen oo ay dheheen ayna su-aal laga weydiiyey ay ka gaabsadeen, haddana waxay ku caddaynaysaa inay ciidamada Etoobiya weli dhiiran yihiin, weli ay doonayaan inay dalka Soomaaliya fadqalalo iyo isballaadhin iyo kagadida siyaasadda Etoobiya in magaalooyinka dhan la gaadhsiiyey ay barnaamijkaasi wadaan. Dowladda Soomaaliya arrintaasi waa qayb ka mid ah mas-uuliyaddeeda ahaa inay la socoto dharaaqyada saraakiisha Itoobiyaanka ee gudaha Soomaaliya u kala gooshaya. Waa sharci darro magaalada ciidamada Etoobiya joogin ee Baraw. Sidaan ogsoonahay ciidamada Etoobiya kama taliyaan baliir saldhigna kuma leh, laakiin waxaa la yaab leh inay saraakiil kusoo dhiiradaan magaalo ayna ciidamo ku wada joogin, militariga Etoobiya ka howlgelin, inay soo gaarhaan saraakiil ayagoo isku hadlaynaya taageerayaasha halkaasi jooga iyo xubnaha halkaasi saldhigga kule ee ama Koonfur Galbeed haato ama militariga dowladda Soomaaliya haato ama maamulka Cabdicasiis Laftagareen haato, isku hadlaynaya inay halkaas yimaadaan. Midaasay shacabka Soomaaliyeed ay su-aal weyn ka keeneen oo ay dheheen gebi ahaanba waxa macquul ah ma aha arrintuna baraka maraya maraysa. Gebi ahaanba waxaa la dhihi karaa Etoobiya dalka si wadar ah ayaba u maamulataaba ee la dhihi karaa. Haddaan qodobkaasi isna aan halkaasi ku jejeexno, waxaan tegaynaa gobolka Tigray, gaar ahaan magaalada Mekele ee caasimada gobolkaas. Getachew Reda waa madaxweynaha ku meel gaadhka ee deegaanka Tigray. Getachew Reda kumanaan shacabaha ayuu meel banaana kula hadlayay, wuu ku doonayay inuu u sheego siyaasadiisa ee maaragtay dowladda kumeel gaadhka ee Tigray iyo waxyaabaha uu rabo inuu qabto iyo khilaafkii oo laleeyahay haddana dib uu kasoo cusboonaaday heshiiskii ay Maraykanku dhex dhigeen. Waxaa laleeyahay wax badan baa kasoo noqday oo dee bahashu nin walba labada dhanba kooxaa kala wata. Koox markay u malaysay inay guulaystay, koox kalaa dabka siishta, kolba ninkii u dambeeyey unbaa bahasha guusha hagaya. Markay Maraykankii laabteen, Getachew xoogii maalgelinaya markii horeba ku dilay guddoomiyaha ayaa dib kala soo xidhiiray, dhaqaalo badan bay haddana dib ka bixiyeen. Wuxuu bilaabay inuu shacabka la hadlo, uu sheego dhaho deegaanka anaa ka taliya. Markuu dadkii la hadlay siri ee kumanaan shacaba uu soo hor istaagay Getachew Reda, waxaa lagu bilaabay dhagax iyo qayladhaan iyo ka baxay waa dabaqoodhiyey, Oromada u daba dhaqaay, Addis Ababa looga yeedhay. Barnaamijka nooca shacabka la kacen, madaxweynuhu wuu xanaaqay. Marka madaxweyne markuu xanaaqay wuxuu sheegay inaan shacabka xabad lagu furin, bayna sahlanta inuu asagu meesha ka baxo, asaga la badbaadiyo. Asaga meesha laga waday, dadka qayle iyo buuqa bilaabeen, adu odayga meesha waa laga saaray. Laakiin markuu meeshii ka badbaaday yuu Getachew Reda warbaahinta la hadlay. Getachew Reda wuxuu sheegay xoogag ee maaragtay wax magarata ah oo uu sheegay guddoomiyuhu soo isticmaalay, guddoomiyaha xisbiga waa ninka la dhaho Debretsion Gebremichael, inay soo weerareen, naftiisuna ay khatar gashay, arrintaana ay jawaab ka bixin doonaan, la iskagana daba iman doona ayuu sheegay Getachew Reda. Marka Getachew Reda qudhigiisu caqabadaha uu wajahay waxaa waaye shacabkiiban gacanta ugu jira. Shacabka Tigray barnaamij ay wataan oo siyaasadeed baa jira sidiisu waa in aan lagaa urinin inaad nin kale u shaqeyso. Tigray waxay jecel yihiin siyaasadooda inay gooni u ahaato, inay gebi ahaanba Tigray waxay jecel yihiin aana siyaasadooda ayna ahayn noqonin mid meel kale ama kuwo qolo u shaqeeya. Midda gumaysiga aada u neceb yihiin, sababtoo tahay waxay og yihiin Tigraygu sida ay kusoo gaadheen darajada ay maanta joogaan. Dagaal iyo jabhadeyn iyo waxay soo galeen aad u ballaaran bay soo galeen oo ilaa Mengistu 1991 marka dhulka lagu qabsanay Tigray way jabeen dee, oo dowladdii awoodda lahayd bay rideen oo laga soo cayriyey badaha, badda cas laga soo cayriyey, aan dhaho Eritrea laga soo cayriyey, iyagoo jabhadihii isla socdaan oo ninkan siyaasa watay iyo Malis, ilaa Addis Ababa lagu qabsaday, ilaa dagaalkii labada sano socday ee Abiy uu ku qaaday. Wixii oo dhan ayagoo xusuusan ayay waxay leeyihin Getachew waa nin loo yeedhiyo, nin loo yeedhiyana shacabka laguma aamini karo. Marka odaygan xag jirka ee la dhaho Debretsion Gebremichael ayaa shacabku aad ula dhacsan yihin. Waa ninka hadda xidhiidhka la leh Eritrea, waa ninka sheegay inay Faana xidhiidh la samaystaan oo isla ridaan Abiy Axmed, inayna ceeb ahayn inay siyaasaddu meesha hadday dantaada ku jirto aada geli karto. Waa ninka barnaamijyada waaweyn hadda isku xidhxidhaya Ee doonaya gebi ahaanba sanadkan inuu yahay sanadkii Abasiniyiintu ay soo noqon lahayd. Waad mahadsantiin. Aan aadna dhanka iyo deegaanka ee Soomaalida. Deegaanka Soomaalida, sidaan ogsoonnahayba, ilaa waqtigan uu waqtigu soo bilowdo khilaafka xooggan ee ciidamada Masaarida in Soomaaliya la keenaya ah, qayladhaantu aad bay u badan tahay. Dadka deegaankeena dega ama deegaanka Soomaalidu, sidaan ogsoonnahayba, deegaana badan bay degaan. Soomaaliya way ka tirsan yihiin, Itoobiyana way ka tirsan yihiin. Dad labada deegaanba u dhashay oo xidhiir ka dhexeeya ayaa jira. Xogaha waxay sheegayaan inay jiraan dhalinyaro u dhalatay deegaanka Soomaalida oo gudaha Soomaaliya ku sugan, waa sida ay xogtu leedahay, oo barnaamijkan inay ka faa'iidaystaan raba ah in deegaanka in la difaaco. Arrintaasi waan ka digaynaa. Waxaan uga digaynaa deegaanka Soomaalidu muddo dheer buu dagaal kusoo jiray, wax faa'iideya natiija lagama gaadhin. Ururadii kusoo kababeelay ayaa weli jooga oon u diyaarsanayn inay dagaalamaan, laakiin dhalinyaro loogu magac daray inay deegaankaas kasoo jeedaan in la abaabulo oo dhaqaalihi lacaga lagu kala qaato waa nasiib darro aan u baahnayn saacaddan in la abaabulo. Midaana waa digniin ay dad nala soo wadaageen oo ay sheegeen in warbaahinta loo mariyo dhalinyaro la rabo in dhaqaalo badan la siiyo oo la dhaho xagga haynala diro si aad oo maaragtay idigo oo ka amar qaadanaya madax jooga gudaha ee dalka ee Soomaaliya. Xogtaasina waa xog ay dad nala soo wadaan, lakin waan ka digaynaa inay arrintaasi ee dhac, sababta dowladda deegaanka Soomaalidu waxay sheegtay inay gebi ahaanba xuduudaheeda ilaashanayso, in ayna arrinta ka socota Masar iyo Soomaaliya in ayna deegaanka saameyn doonin, inuu deegaanka Soomaalida dowlad leeyahay, inuu hay'ado amni leeyahay, inuu ciidan isku filnaansho gaadhay oo amniga deegaanka Soomaalida gebi ahaanba ammaankiisa ilaalin kara inuu leeyahay, xuduudahana ku teedsan, marnana aan aqbalaynin inay cidi kasoo tallowdo gebi ahaanba xuduudka dalka Soomaaliya, ayadoo la ogsoonnahay xoogga argagixisadu inay si weyn ay u doonayaan inay fadqalala ka geystaan gebi ahaanba deegaanka Soomaalida oo ay horeyna in badan ay oogu fashilmeen. Gobolka Doolo ee dowlad deegaanka ee Soomaalida dhibaato weyn ayaa ka taagan. Laba qabiil oo walaalo ah, laba jifo, weliba jifo hoosaad isla si ah ayaad moodaa in balaayo dhexdooda la dhigay. Anuu arrintaasi sixir baan ku tilmaami karaa. Gobolka Doolo beelahan ku dagaalamaya eed moodid gebi ahaanba inay ayaguna Ilaahay istusay. Horta waxaan ugu baaqaynaa inuu Ilaahay bogooda burcad isu mariyo, Ilaahay inuu xaqa fahansiiyo, inuu Ilaahay tuso inay dad walaala yihiin. Labada beelood horta dhibaato weyn baa dhex taalla oon dadku ayna ogeyn, laakiin dhibaatada dhex taalla yaa iskale waajibkeeda inay xaliyaan? Laba qol ayaa iskale. Number one waxaa iskale dowladda deegaanka Soomaalida. Waa inay dowladda deeganka Soomaalida ay tallaabo qaado ay kula xisaabtamayso siyaasiyiinta sida sharci darradaha uga shaqaysanaya ama uga lacagaysanaya ama ka ganacsanaya dhiigga shacabka iyo wiilasha da-da yar ee laisku dirayo iyo odayaasha lagu marjinaya gebi ahaanba deegaankoodii la rabay inay si nabad ah ugu noolaadaan. Lama joogo waqtigii TPLF, lama joogo waqtigii ururada laisku shaanbadan jiray, laakiin maanta waxaa la joogaa waqtigii uu nin walba, siduu madaxweynaha deegaanka Soomaalida sheegay Mustafa Maxamed Cumar, uu nin walba uu dantiisa gaarkaa raacan laha. Laakiin reer Doollo waxaad moodaa inay sixir, waxaan sixirku ka wen yahay, laba qolo jifo hoose ah oo ayaga isugaarsanaya, ayaguna isdilaya, ayaga ciidamada kala dhex dhigayo, ayagii baadigoob iskugu jira oon isdhex mari karin. Wax lala yaabo iyo wax gaar. Maanta mid kamid ah odayaasha ee kasoo jeeda gobolkaasi ayaa waxaan idhi, "Suldaan baan arrintan socota wax loo adkaysan karaa me inigii dhexdiina maas qabataan, miyayna oday wax saxa lahayn?" Wuxuu yidhi, "Waxaan waa wax ka madax banaan bir beesha dhexdeeda, dad aan la garanaynin oo aan u malaynin inaan annagaba naga tirsaneen ayaa dilalka geysanaya." Yiri qoladana caawa laga soo dili laba nin, qoladii kaloo yaaban oo nimankii yaa dilay, haddana ayagii lagu tumayaa laba kale laga dili. Kadib maxay noqon? Dee maalinba laba in la dilo, maalin dambe in las weeraray noqon, haddana ciidamo la keeno. Marka hadda ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay wadaan howlgallo xoogan oo gebi ahaanba amniga ku nadiifinayaan. Kumanaan dhalinyaro ayaana xabsiga u taxaabeen iyo odayaal gacan bir ah ayaana lagu qaban, buu yiri hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Master Dayib. Qodobkan ugu dambeeya waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Cabdicasiis ee Lafta Gareen. Ee Cabdicasiisow, dhalinyarada Soomaaliya fariin bay direen, dowladda Etoobiya u direen. Dhalinyaro badan ayaa nala soo xidhiidhay oo sheegay inay dowladda Etoobiya hadday kusoo xadgudubto madax banaanida dalka Somaaliya inay dagaalka galayaan, aynan u baahnayn in la diiwaangeliyo ama dhaqaale lagu bixiyo ama maaragtay la tababaraba. Dhalinyaradan waxay ciwaan uga dhigeen dagaalkooda oy leeyihiin, anagu waxaan nahay, de waxay leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed baa yaa nahay bay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin, waxaanu haysanaa inaan message u diro ama fariin culus aan hawada u marino dowladda Etoobiya.
Oo ah inaanu dagaalamayno oona kasoo horreynin. Waxa Etoobiya ugu magac dartay dowlad fadhida oon Muqdisho dhaafin ayaa Soomaaliya joogta, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed inay meel kasta, geed kasta ay taagan yihiin. Inkastoo Etoobiya cabsi weyn soo wajahday oo de Etoobiyadiba ay qayla dhaan dirayso oo leedahay Soomaaliya ayaa weerar noo. Marka adna dhalinyaradaad ka mid tahay, marka arrintani sead u aragtaa?
Saaxiibkay Shida, waa dhowahay. Horta Etoobiya la garan jiray ama dadka ay garan jireen maaha. Etoobiya hadda way duntay oo waxay tamal ayadii dagaalo sokeeye balaayo dhan ku furan oo yaaban.
Waan gartay.
Hadda waxaan daawanaya clip Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga duubay, uu yiri nin siyaasi oo TPLF kamid ahaan jiray, hadda siyaasiyiinta weyn Etoobiya kamid ah, ayaa waxaan ku kulan Nairobi. Ninkii wuxuu yidhi waa la wareystay, waa sheekay, saaxiib ahaan jiray, waa wareystuu dhahay. War wuxuu yidhi buuri Etoobiya waagi hore Maraykan uu Africa ama geygan dhow uu dan ka leeyahay, annaga ayuuna soo mari jiray Soomaaliya, waxaan annaga ayuu noo soo mari jiray. Hadda maanta wuxuu yidhi Maraykanka inta naga wareegtay ayuu ummado kale annaga naga sii hooseeyay ayuu la dhiilgaraynayaa buu yidhi. Ani marka dhalinyarta Soomaaliyeed ama odayaasha Soomaaliyeed waxaan u diraa, beryahan waxaan arkayna kilibyo badan oo waxaa soo baxay dad odayaal hataa dhalinyaro ahayn, odayaal isku sheegayo inay Etoobiyaan yihiin, annaka Etoobiya ah, annaka Etoobiya u dagaalamay dhahay ayaa baraha bulshada ku badan. War aniga warka maxaa lay dadka cabsanaya Etoobiya ka cabsanayo, sida hadda dhalinyar Soomaaliya maadaama aan kamid ah Etoobiya har cad ayaan fuuqsan karnaa. Etoobiya dalkeena aan ka reebno. Etoobiya cidda maanta rabto Etoobiya inay ku biirto, Etoobiya wax lagama faa'iidayo, iyadoo gaajo ah, bad male, dakhli kale ma lahan. Ruux marka adiga jaabkaad waxa ku jira rabo inuu la baxo, haddaad adigu nacamlayso daada ka war, aniga dadkaas ayaan kamid tahay, ayaga ayaan rabaa, daasoo dhibaato maaha. Ani marka waxaan dhalinyarta Soomaaliyeed ha israacdo meel kastay joogto. Etoobiya waxay tahay mala ayadaa burbursan oo rafaadsan, burburkeeda looga faa'iidaysto, aan iska reebno. Midda kale, meeshaan hal fariin ayaan rabaa inaan madaxweynaha uga diro, maadaama meesha Madaxweynaha Xasan Sheekh inaan fariin uga diro.
Madaxweynaha Soomaaliya.
Xasan waxaan leeyahay, niyow, ceesaanta ari waxaa la hadday qiimo leh dawlada ayay qarsan lahayd. Masar waa ognahay dadka inay hub haysato ama ciidan haysatay sheegaan, laakiin ani fikir ahaan ma aaminsan.
Waan gartay.
Masar waa ognahay walaalaheeda maalin kas horteeda lagu dhibaateeyaa, ayadii ayaa webigii ugu weynaa laga xiray oo
Dee difaaca Soomaaliya, Masar waxay tiri danahanagii baa lasoo farageliyey, arrintaan u dagaalamayna waa arrintaas, lakin anagu shakhsi uma dagaalan, dantana ilaalinayna bay leedahay.
Nin gurigiis maamulo waay kaalmuu ku maamulaa. Webiga Abay aw may furato webiga Abay, ayadoo arkaysa har cadaa laga diirto, laga xiray, biyihiin laga xiray.
Waan gartay.
Ayadoo fiirinaysa hindhahay shub isaga dhahda. Hadda marka waxay rabtaa Soomaaliya oo nabad ah oo Oo waddan iska barwaaqa inay dhiiq luga u gelisay rabtaa.
Inay dabka geliso.
Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan dhihi lahaa marka haddaad hub u raadsanayso ama ciidan aa u raadsan, hub aad u raadsanayso kasoo qaado, ama aad saanad military u raadsanayso, laakiin wax nafar askari ah oo Masar leh wadanka yuusan imaanin. Wadankan Soomaaliya haddii hadda lagu dagaalo, waxa maanta dhimanayo ama ku dhibaatoobaya shacabka Soomaaliyeed waayo.
Waan gartay.
Shacabka Soomaaliyeed maanta dagaal iyo dhibaato kale uma baahno. Etoobiya annakaa isaga filan. Soomaali Etoobiya way is yaqaanaan. Hadda kahor nabarkaan ku dhufan waa la ogyahay, xitaa anta Addis Ababa la qabsan gaara dowlado shay ay usoo heeliyeen Itoobiyana. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya aysan ka cabsan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan fariin uga dirayaa, war Masar hadday wax tarayso ama dad ay tahay, wadankeeda ay difaacan lahayd, webigaas ayay furan lahayd. Annagaysan dhiiqa lugaha noo gelin, hub nooga soo qaad, laakiin nafar Annagaa isdifaac, nafar askari ayuusan imaan Masar.
Annaga isdifaacayna dheh. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdicasiis Lafta Garan oo kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee gebi ahaanba sheegay inay dalkooda difaaci doonaan. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.